Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ay yeesheen xisbiga ONLF, kaas oo dabcan la mataanaysnaa shirkii hore ee ka dhacay magaalada Qabri Dahare. Shirkan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu soo saaray ama lagu subaahiyey qoraal uu ku sheegay in uu ka soo baxay kaadir ka tirsan ururka ONLF ama xisbiga ONLF. Sidoo kale waxaa jira rag ka tirsan xisbiga oo iyagana telefishinkaasi la hadlay isla shalay oo waraysi siiyey. Waynu eegi doonaa arrimahaasi oo dhan, bal sida ay isu dhex yaalaan telefishinku maadaama uu yahay kii dowlad deegaanka. Shirkan ka dhacay magaalada Jigjiga qaab noocea ayuu uga hadlay? Arrimahaasi o dhan baynu eegeynaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galla. Jaamac, soo dhawow. Bal aan ku horeyno shirkan shalay ka dhacay magaalada Jigjiga, dad noocea kasoo qayb galay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo daawadayaasha barnaamijka ee dunida dacaladeeda kala jooga, gaar ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Niyo intaa kadib, shirkaasi horta wuxuu ahaa dee shir un iska caadi oo shirarkii ONLF ay qaban jirtay oo kale ahoo kolba maaragtay xaaladaha markaa jira lagaga hadlo oo dhinaca maaragtay baraarujinta bulshada iyo wixii ONLF iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen iyo maaragtay sida hadda ay tahay in maaragtay halka la jooga looga dhaqaaqo. Arrimo noocaas unbaa kolley looga hadlahayay. Wixii intiisa badanna wuxuu iska ahaa iska nooc maaragtay un baraarujin iyo bulshada maaragtay lagu wacyigelinayo oo lagaga hadlayo marxaladihii lasoo maray iyo meesha hadda la joogo iyo waxa looga baahan yahay bulshada deegaanka Soomaalida iyo sidii loo adkeyn lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda iyo maaragtay adigu waxyaala un noocaas ahoo kamida dee howlihii kaadirka jabhadda iyo howlwadeenadoodu ay qaban jireen unbaa lagaga hadlahayay. Shirkana wuxuu daaranaa ama uu daba socday wixii maxaan ku idhahdaa loo yidhi, waxaa maxaan ku loogu yeedhay heshiiskii Etoobiya ONLF xuskiisii miyaa wax noocaasa mise xasuusintiisii miyaa laga wadaa? Anu ma aqaano moojada wax loogu magac bixiyey. Adigu wixii un Qabridahar lagu qabtay yuu daba socdaa. Marka dee waana shirar loo baahan yahay marka dhinac laga fiiriyo in maxaan ku idhaahdaa to bulshada laysugu keeno oo bulshadu ay wax badan maaragtay isku weydiiso oo aqoon garadka, aqoon-yahanka iyo indheer garadka bulshadu ay intay isugu yimaadaan ay aragtidooda iyo aaraadooda ay ku dhiibtaan, oo waa masaarixda maxaan ku idhahdaa to ay inta badan dadka aan helin fursadaha gaarka ahi ay kusoo tabin karaan codkooda. Marka waa shir loo baahnaa. Shirarka noocaas oo kale ah iyo xafladaha noocaas oo kale ah marka la qabanayana, dee kolba madasha wixii lagaga hadlayo waxaa fiican in maaragtay wixii ka jira lagu soo bandhiga, moogtahay. Sida aan la soconno, wuxuu yacni daba socday Qabri Dahar hawshii ka dhacday lagu qabtay, waxaana lagu xusay oo la sheegayay in lagu xusayo heshiiskii ONLF iyo Etoobiya. Marka kii Qabri Dahar iyo kii Jigjiga labadaba waxay ahayd waxay Etoobiya ONLF ku heshiiyeen meesha in laga sheego, maadaama isagii la xusahayo ee aan maxaan ku dhahdaa maaweelo kale iyo maaragtay wax kale laga sheekaynin, qodobadii lagu heshiiyey wixii ka hirgelay iyo waxaan ka hirgelin, dhaliilaha dowladda federaalka Etoobiya loo jeedinayo, tan maamulka Jigjiga loo jeedinayo, maxaan ku idhahdaa to wixii maaragtay adugu arrimahaas la xidhiidho oo dhan in lagaga hadlay ahayd oo ay noqoto maxaan ku idhahdaa masrax lagu soo gudbiyo waxa laga hadlayo, wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin. Laakiin kolley wuxuu moodaa inuu iska ahaa uun shir Shir waqtiga looga faa'iidaystay.
Shir caadi. Waay Muxuu ku kala duwanaan marka labada shir ee Qabdahar iyo Jigjiga?
Dee waxba kuma kala duwaneen. Midna wuxuu ahaa un isu soo bax buu ahaa, dadku ay fagaare isugu yimaadeen oo de
Ma xagga maamulkan ka hadlaya, xagga maamulka dhinaciisa midna caadi buu iska noqday.
Waan aan soo socdo horta, sidii kolka hore aan u qaatay aan u sheego. Ka Qabri Dahar isu soo bax buu ahaa, kana kulan dadweyne u ahaa isna oo hool lagu qabanayo. Kaana isu soo bax aragtidii iyo maaragtay kan maaragtay loo qabtay oo kale loo qabtay buu ahaaye. Nooca maaragtay isu soo baxa oo la aaminsanaa inaysan maaragtay la helaynin bulsho qaada hool qaada bulshada Qabri Dahar yaa banaanka la isugu soo baxay. Marka dee maamulka unbaa sharaystay, kii Qabri Daharna maamulkaa sharaystay, kii kanna maxaan ku idhahdaa iyaga unbaan sharaysanin.
Banaanka
Ka Qabri Dahar weliba dan gooniyaha laga lahaa iyo ujeedo gaara yay maamulka deegaanka Soomaalidu ka lahaayeen, soomaadan garan, oo dad maaragtay yar abaabulan oo maamulkii deegaanka ka tirsan oo haddana qaab xaafadeed u abaabulan yaa laga howlgeliyey ilaa iyo in dadka lagu laayo magaaladana la gaadhsiiyey, maxaan ku idhahdaa hawshooda. Marka kaa maamulkaa sharaysanaya shar muuna wadin, soomaadan garan.
Kanna maamulku mayna sharaysanin oo maxaan ku dhahay, dee waa kolba iyagu say wax ka dhigtaan. Salaad la tukanaya haddii la sharaysto, dee qoryaha qaata un baa la dhihi ciidanka horday dadkaa tukanaya hala maaragtay ha laga hortaga salaadooda. Marka waa kolba haddii loo dadku ha iska tukadaanna waa caadi. Marka maamulkay ku xidhan tahay, haddii uu sharaystana shar bay noqon, haddii uu khayraystana khayr bay noqon. Inkasta oo sida dee muuqata maamulku wax qoladan iyo ONLFta ku taxalluqa ayna khayr kaba filayninba. Ya, haddana waxa weeyaan hadday sharaystaan iyo hadday khayraystaanba waa kolba sida iyagu ka dhigtaan weeyaan. Muhiimaddu waa intaa. Marka kii Qabri Dahar iyo kii Jigjiga isku mid bay ahayn. Kaana maamulkaa sharaystay, dan gaara aana laga lahaa kaa iyo ujeedo guracan. Kanna waxa weeyaan maamulkaan sharaysanin, laakiin intii kaa tagtay unbaa kana joogtay. Muhiimaddu waa intaa.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Aan u nimaadno bal telefishinka deegaanka waxaa lagu baahiyey qoraal lagu sheegay in uu ka soo baxay Kadiro Wanalefa. Sidoo kale waxaa iyadana waraysi siiyey xubin la yidhi golaha dhexuu ka mid yahay. Bal ka war arrimahaasi.
Taa xubinka ha ii dambeeyo oo iyada halkeeda ha iga joogto. Laakiin middan kaadirka maxaa yaa soo kaadir baa soo saaray maxay soo saareen bayaan?
Bayaan bay soo saareen baa layidhi.
Maxay kaga hadlay? ONLF baa iskhilaafsan. Bayaanka madaxweyne Mustaf baa soo saaray. Wax kaadir ONLF la yidhahdo oo bayaan soo saaray haba yaraatay ma jirto. Ninkii kaadir ONLF ee bayaan soo saaray SRTV ha ka hadlo. Ninkii ONLF ah ee maxaan ku idhahdaa kaadirka ONLF ah, ONLF waxay leedahay golayaal bay leedahay ay khilaafkeeda ku xalisato.
Ma SRTV waa golayaashaada?
Kaadi ONLF golayaal bay leedahay kala heer ah, heer xubin, heer gole, heer kaadir, heer maxaan ku dhahay gole dhexe, heer guddi fulin, heer hoggaan. Golayaasha noocaas ahay leedahay. Xubin walbana oo ama dhaliil qaba ama wax maaragtay khalad uu u muuqdo, wuxuu la tagaa golaha uu maaragtay markaa la heerka yahay. Soo ma garan? Nin marka SRTV ka hadlay iyo nin maxaan ku idhaahdaa to bayaan ka soo saaray SRTV ka soo saaray, midna cod ONLF kuma hadlin. Nin walba isagoo aragtiisu ku hadlay ama aragtida BB uu ka hadlay. Horta gola bayaankan golaha dhexe dee anu maxaa la yidhi guddiga fulinta kaadirka, wax kaadir la yidhahdo oo ONLF oo maxaan ku idhahdaa u gudbiyey.
Horta kaadir ONLF oo dhisan ma jira?
Ha.
Oo dhisan oo
Ha, way jiraan, way jiraan, ha, way jiraan. Way jiraan. Waa laga yaabaa inay weeqnaan karaan ama ay kala qaybsanaan karaan, laakiin nin kasta oo SRTV ka soo hadla aragti iyo afkaar ONLF kuma hadlin, ama ha laga waraysto ama hayse soo taago ama maxaan ku idhaahdaato qoraal ha u diro, codka ONLF kuma hadli karo. Codka ONLF meel baa lagaga hadlaa. Xubinka golo dhexa haddii uu ONLF matalayo oo laxajecla ay ka hayso ceebteeda banaanka inuu la taagnaaday iyo waan iskhilaafnahay, iskhilaafsannahay iyo tolla ayay iyo waa waray aan waxba ka jirin oo yacni maxaan ku idhaha ma aha ONLF. Dabeecadaha ONLF iyo dhaqanka ONLF midna ma aha. Dhaqanka iyo dabeecadaha ONLF qofku haddii uu ku qanci waayo, waxaan waa inay lexajecla ka qabato bas uu ayr ka gaabsado qaabka wax wadaan. Hoggaanku waa 4 sano. 4 sano ninka sugi waayey, ninkii la doortay hadduu ku qanci waayo, anigu wuxuu sugaya ma garanay in laga dambeeya mar waa qof burburin ujeeda wey. 4 sano haddaad dul qaadan weydo, seed rabtaa inaad ku noqoto hoggaan ama ummad aad hagto ee aad kii hoggaanka laga dhigay ee 4ta maalmood ee tirsan ilaa 4ta sano ee maanta waa 4 maalmoode, wixii aad ka sixi karto isku day inaad ka saxdo. Haddii aad ka sixi weydo, sabab ha u noqonin khilaaf iyo kala tag iyo ummadanu inay maxaan ku idhahdaa isku murgacato oo ay meel xun isla gaadho. Soo ma garan? Samir marka 4taa sano intaa samirto, markii la gaadho xilligeedii la gaadho, markaa mawjada kici oo qofkii kale ee bedeli lahaa haddaa rabto adiguba iskeen. Laakiin haddaan anigu sidaan raba la yeelin, wax soconaya ma jiro. Ninka khilaafka isagu abuuraya wuxuu kuleeyahay guddoomiyihii baa khilaaf wada. Sooma garan? Marka wax ONLF oo kala qaybsanna ma jirto. Marka xaqiiqda ka hadalno, waa BB baa waxay ku dhex dagaalamaysaa ONLF. Dab haddii la kuma gubanayo mogta. Qof kaste oo aragtida ONLF ka soo horjeeda khilaafkeeda aan dhammaystirtayda, qof kaste oo ONLF aragtideeda ka soo horjeeda ma aha ONLF.
Maxaad ula jeedaa BB?
ONLF aragti iyo mabda' baa lagu yahay. Soo ma garan? Kama hadlayo anigu maadey, waa shaksi. Soo ma garan? Shalay buu yimid, berri buu tegaya. Waa in mabda'an La ixtiraamaa, waa in aragtida bulshada la ixtiraamaa. Ma aha in la ixtiraamayo Maadey, ma aha in la ixtiraamayo Rayaale Xaamud, ma aha in la ixtiraamayo, maxaan ku idhahdaa, Daahir Baasto, ma aha in la ixtiraamayo Jaamac Xasan.
Daahir Baasto.
Mabda'anaa la ixtiraamaya. Qof kasta oo aan mabda'a ixtiraam u haynin oo aan qiimeyneynin oon dhiiggii iyo dhaqaalihii iyo dhacaankii ku baxay aysan damqaynin, ma aha ONLF.
Okay, maxaad ula jeedaa BB baa ku dhex dagaalanaysa?
Waxaan ula jeedaa qofka ONLFta ah waa in uu ku dhex dagaalamaa ONLF oo uu khaladka gudaha ONLF ka saxaa heerkiisa ah. Heer uusan gaadhinna dee shuqulkuma adduunka haddii las garab yaaco oo anna waa kanaa iyo maxaan ku dhahay go-yaasha garabka la saarto, dee wax hagaagahaya male. Xubin walba waa heerka uu jooga inuu ku ekaado. Teeda kale waa in guddiga anshaxa ee ONLF ay shaqeeyaan oy hawl galaan. Qof kasta oo xeerka iyo nidaamka ururka ku xadgudbo waa in banaankaa la dhigaa. Wax laga maaragtay qofka inta banaanka soo istaago kule bayaan baan soo saaray, qofka inta banaanka soo istaago kule maxaan ku dhahay waan isku dhammaanay oo baabaha baan noqonay oo ONLF wax la yidhahdo ma jirto. De ninka afka ku burburinaya ku burburiyo ONLF. Haddii ONLF cidi burburinayso, Cabdi Iley iyo Meles Zenawi waa burburin lahaa. Soo garan macdallaahi wiil maxaan ku idhaahdaa to aan lagaba yaababa xogta uu ka hayo iyo waxa ay ku salaysan tahay ONLF ba in aysan maxaan ku idhahdaa to taaka gaadhsiisnayn oo bayaan soo saaray oo maxaan ku idhahdaa TV-gii dowladda geeyey, ma wax macno ah uu keenaya male. Aragtida waxa weeyaan qofka markuu ONLF yahay waa inuu noqdo lexe jeclaale. ONLF ma aha BB, BB na ma aha ONLF. Dadku waa inay intaa fahmaan.
Shalay
Mustafaan taageersannahay iyo maamulkaan taageersannahay macno ma keenayso. Fiiri, macnuhu waxaa weeye mabaadi'da ONLF inaad dhisto. Ururka aan ku jiraan mucaarad ku ahay, ururka maxaan ku idhaahdaa to BB baan taageersan te aad isaga maxaa ku dhex dhigay ONLF? Markaad u doodaysa Mustafe ee aad saacad walba Mustafe annaga dhexdanada ka difaacayso, tag ee isaga xaggiisa ka soo jeeso, laa bas, Ilaahay dhib ma abuurin moogtahay inaad laakiin wax walaaqdo oo aad noqoto microphone Mustafa ka dhex hadlahayo, no, wax loo dulqaadan kara iyo wax la yeeli kara midna ma aha. Xaqiiqda qofku waxaa la rabaa caqligiisa iyo cilmigiisa iyo garashadiisu inay hagtaa la rabaa, not inaad intaad microphone noqoto aadun meeshan maxaan ku idhahdaa to aad kolba wixii kugu soo dhacaa iska hadasho. Ummaddu ixtiraam bay u baahan tahay, in la is ixtiraamay u baahan tahay. Qofka hadlaya waan ku ixtiraamayna aragtidiisa iyo fikirkiisa, laakiin waxaan rabnaa annagana in nalagu ixtiraamo waxa aan nahay oo ah ONLF isku duuban, meel ka soo wada jeeda. Khilaaf ninkii wata ONLF cusub ha samaysto. Tan Maaday baa guddoomiye ka ah. 4 sanaa la doortay, afartaas sano waa lagu ixtiraamay. Haddaad caysilaysaan intaa isu imaataan golaha dhexow meesha xilka ka qaada oo eryona dhaafiya yahuudise, soo ma garan? Laakiin maalin walba Maaday baa sidan ah, maalin walba kan baa kan ah oo maxaan ku dhahay aan macno lahayn. Qofka aragtidiisu inuu ku hadlaa fiican. Anigu hadda qof kasta oo ONLF sheegta oo hadla oo aan ku hadlin go'aanka iyo aragtida ONLF, waxaan u aqoonsanahay microphone laga dhex hadlayo.
Ayaa ka dhexadlay?
Jin iyo jaan ayaa ka dhex hadlay, Mustafa ka dhex hadlay, horaan kuu idhi.
Waay, waa mahadsan tahay. Shalay waxaan sheegnay ama aad sheegtay ama aan wada arkaynayba, Jigjiga shir weyn baa ka dhacay, hoolkii Sayidka la isugu yimid, dad badan oo maaragtay kala duwan baa kasoo qayb galay oo odayaasha dhaqanka qaybo ka yihiin oo maaragtay siyaasiyiin hore ka mid yihiin oo dadkii taageerayaasha ka mid yihiin. Telefishinka deegaanku ma baahiyey kulankaasi?
Maya, telefishinka deegaanka fiiri, waxaan waa laisku soo beegbeegay. Xubin golo dhexe oo waraysi bixiyey, kaadir maxaa bayaan soo saaray, labadaa waa la sii daayey oo dowladda deegaanka Soomaalidu telefishinkeeda way ka sii daysay, waana ONLF ogow. ONLFtii kalena halkan shir ku qabsatay mayna sii deynin bay kuleeyihin.
Labada arrimood ma khilaaf bay daaranayeen?
Haa, maya, wuxu waa BB weeye, wax kale ma aha. Xubinka golaha dhexe waa xubin BB ah. Anaaba kuu sheegayo Cabdirasaaq Sarhaye aniga walaalkay weeye.
Hey. Hey.
Aragti kama turjumahayo ONLF ee wuxuu ka hadlayaa aragti maxaan ku dhahay xisbiga BB la yidhaahdo. ONLFna wuu ku dhex dagaalamaya, wuu ku dhex rafanayaa. ONLF golayaal lagaga dhex dagaalamay leedahay, halkaasaa lagu cunaa. Haddii aad ku qanci weydeen Maaday, waa in la rido. Awood bay uleeyihiin golaha dhexe, soo maaha?
Waa inay kasoo shaqeeyaan, mooshin keenaan, wadaan wadaan wadaan, xididada u siiyaan. Laakiin wixii dad iyo dunyaba u dhammaaday inta lagu dhex rafto in maxaan ku dhahay laba nin maalin walba korka annaga ay isku ereeriyato, annagana aan indhaha ka dhowro sidii lixihii laxaha mogta inta laga gowracayo mid walba yay sugtaa, riyuhu way kala cararaan, soo mogid? Maalin walba in maxaan ku dhahay dushanada lagu dagaalamo oo maxaan ku dhahay laysku ereeriyado sidii maxaan ku dhahay laba gabdhood oo foodley ah, wax maya wax la qaadanaya ma kii ninkii dagaalamaya ONLF dhexdeeda ka dagaalamaya laxajecla ay ka hayso goobaha lagu dagaalamay. ONLF xeer iyo nidaam iyo dastuur bay leedahay, isaga ha isticmaalo. Maadii markii uu maaragtay imaan waayo ee uu u hoggaansami waayo, dee iyaga oo intay isu yimaadaan, iyaga oo dad ah oo ay shiriyaan bulshada oo wax u sheegaan hoggaankii sidan uu noqday, saacaddaa laga bilaabay wixii khalad ah ka yimaadana isagaa mas-uul ka ah. Laakiin waxaan dhammaanaynin, anigu hebel baan necbahay baan u arkaa. Dee hebel baan necbahayna hebel kuma tegayo kumana dhimanayo. Hebel jacaylkiisa iyo nacaybkiisa cidi kuma soconayso. Annaga
Jaamac, bal ONLF dhexdeeda aan usoo laabano. Sidii Goday looga soo laabtay bay khilaafkan waa iska jirjiray ama kala ikaadi kala aragti duwanaanshadani aan kala aragti duwanaanshahan u dhigno, arrimahan waa iska jireen.
Wax khilaaf la yidhahdo
Buuqan iska jiraa waa jiray. Mar dhexdeer ahayd Jigjiga Dulqabow baa waxaa lagu qabtay shir jaraa'id. Waxaa la yidhi waan soo afjaray midmadowgii ururka ku dhex jiray. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Maadey, waxaa ka hadlay mudane Axmed Yaasiin, waxaa ka hadlay mudane Garaad Bashiir Makhtal, waxaa ka hadlay rag kale. Dadkii meeshaa ka hadlay waxay sheegeen in lasoo afjaray wixii hadda ka dambeeya midmadowgii ururkan u dhexeeyey. Waxaad moodaa wixii haddana weli waa sii socdaa.
Markaas been bay sheegayeen. Maaday baa been sheegayey, kuwan kale oo dhan baa been sheegayey, run bay ismayna sheegeen. Meesha way iska soo istaageen mooyaane. Waa islaamaa dhibay, soo ma ahayn? Irda waxaa cambara dheer iyo Rooda Afjanna iyo
Yaa irinta ka fadhiya.
Yaa irinta u fadhiyey, soo ma garan? Marka waa nooc munaafiqiina weeye. Waxaan dadkan ONLFta lagu sheegahayaba hogaankooda markaad fiiriso, nooc munaafaqad oo aad moodo in maxaan ku dhahdaa lexa jeclaba aysan dadkii ka haynin oo kolba bulshada aan iska sii jeedina camala weeyaan. Marka iyaga dhan in xididada loo siibo oo ay tagaan meeshan waxaa weeye xero munaafiqeed maa. Meeshan dhiig baa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay, ummad dhan baa ku halaagsantay. Maxaan ku dhahay, 100,000 oo qof baa nagaga baxday magacan ururka ONLF la yidhaahdo, soo maadan garan? Cid Soomaali ah oo aan dembi iyo dakana nagaga gelin ma jirto. Wixii marka in afar maxaan ku idhahdaa qof oo karaahiye ah ay isku ereryadaan maalin walba oo kursi ujeeda oon Ilaahayna ka cabsanaynin, ummaddana aan xushmaynaynin, waxa weeyaan annagana aan dhowrno ma maaragtay wax lasii maaragtay dhowran karo iyo wax lasii qaadan karo midna ma aha. Marka iyaga dhan waa wada munaafiqiin.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, seed u aragtaa adigu ra'yigaaga saxda ah markaad cabirto in xalka xisbigan uu ku jiro?
Ya xisbi ah?
Xisbigan ONLF la yidhaaho.
Ururka ONLF dheh.
Hayeedhaba ururkan ONLF xalkiisu seed u aragtaa adigu ku jiro?
In munaafaqada laga daayo bas ah, noocan munaafaqnimada ah ee maxaan ku idhahdaa afka iyo uurka iskhilaafsana ee aan Ilaahayna jeclayn, ummadana aysan jeclayn, ururka in laga daayo oo waxa laga hadlayo daacad laga ahaado. Kuwan hadda aan dhaleecaynayno ee aan wax ka sheegayno ee aan maxaan ku dhahay magacdhabayno ee aniga kuwa ila dhashay ee dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo dhacaanba aniga ii xigay ah ee labada wada dhalatay ayna kala dhashay, wax kale kulama dirirayo. Inuu maxaan rabaa wax kasta oo khalada oo ONLF leedahay inuu hoos u dhigo. Kan guddoomiyaha ah waxaan rabaa wixii khalada inuu hoos u dhigo. In gacmo gel jiro hoos baa loo dhigayo, wax hoos loo dhaqaan rabaa. Anuu qiimaha ONLF ay ku fadhidaan ogahay. Haddii Maaday uusan ogeyn, haddii maxaan ku dhahay Cabdirasaaq Sarhaye uusan ogeyn, haddii hebeladan kale aad tirisay ayna ogeyn, anigu ONLF qiimaha ay bulshada ugu fadhidaan ogahay. Qof deegaankaa ka mida oo aan dhib ka soo gaadhin ma jiro. Anugu dhihi mahayo dhibka ugu badan baa laga yaabaa inuu aniga iga soo gaadhay ama dadka uu ka soo gaadhay aan kow ka ahay. Weligeyna ma sheegin, mana sheegay, dhihi mahayo dhibkaasaa iga soo gaadhay, soo maana garan? Sababtoo ah kuwii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu oofsaday oo waktigoodii yay qaateen, laakiin kuwa nool waa inaan maskaxda lagaga ciyaarin.
Iyo agoonta soo
Iyo agoonta haa, haddii agoonta iyo maxaanku idhahdaa to jajabka iyo gabdhaha maxaanku idhahdaa to raggoodii la laayay ee maxaanku idhahdaa to iska jooga ee maanta cidla ciirsilada fadhiya, dhammaantood in la ixtiraamo, dareenkooda la ilaaliyo, dadnimada maaragtay laga xigo khilaaf. War kursiganu berri buu tegayaa.
Maaday waa 4 sano, waa in loo dulqaataa. Hadduu khaldan yahay oo xun yahay, waa in la ixtiraamaa mabda'a iyo ururkan iyo jiritaankiisa. Waa 4 sano, afartaa sano markay dhammaato, ilaahowna dhaafi, mid khayr qabana noogu bedel, waa in la yidhaahdo. Laakiin maya, Maaday ma rabo, waa walaaqayaa wixii oo waa labayaa. Taasi caqli nin ma aha. Caqliga nin lexa jeclaalaha caqligiisa ma aha, caqliga qof garashale ma aha, caqliga wadaniga ma aha, caqliga qofka maxaan ku idhaahdaa mustaqiimka ah ma aha. Waxaa laynaga rabaa waxan Maaday waa xun yahay, soo ma aha? Haa, dee adeer gacli, 4 sanaa la idinkoo taagtaagan baa la doortay, maxaa wax uga qaban weydeen? Waa diidanaydeene. Shalayna waan diidanaa, maantana waan diidanaan. Adigu see rabtaa marka berri inaad dadku hogaamiso markaad diidda maanta inaad Maadey afartiisa sano inuu kaa dhammaysto, nabadgelyo ku dhammaysto, oo ay banaanka aa isaga joogto, arigiina aad raacato berrito, adiga haddiiba Ilaahay intuu qadaro wax laguu dhiibo, see rabtaa in ummaddani kugu raacdo? See rabtaa inaad hoggaan ku noqoto markaad adigu xiniyaha ku dhegto, adigana berri xiniyaha lagugu dhegi eelaa qiyaamaha? Marka ma xiniyahan isku dheganaanaynaa? Waxaan maqli jiray ogaadeen waa qodax ku muddi iyo qodax la isaga bixiyo. Haddii hadda waxaa iga waxba anugu hal ma diideen. Qofku hadduu asagu aragtidiisa la soo shirtago, qofku hadduu aragtidiisa la soo shirtago oo uu inta banaanka la yimaado uu aragtidiisa doodo ku dagaalamo, anugu na ragaan u aqaanaa, sooma garan? Laakiin anigu aragti dad kale, maxaan ku idhahdaa, to ay soo abaabuleen oo qorshe laga leeyahay oo noo muuqda oo aan xaabsaarayn, in annaga haddana magaca annagii lagula maxaabsado, nalagula dul wareegeysto, la yidhaahdo bayaan baa lasoo saaray iyo Kaadir baa bayaan soo saaray. Kaadirka Mustafa isagu inuu akhriya ahayd warqadda uu wiilka usoo dhiibay oo yidhahdo oo dhaha bayaanka ONLF ka soo baxay baan idin akhriyayaa.
Dhegeysta.
Dhegeysta, haa. Muhiimadda intaasay ahayd, moogtahay. Dadka caqli bay leeyihiin. Dadka markii dadka waxaa loo sheegay, dad waxaa la rabaa inaad
Markaas waxaad leedahay bayaanka Mustafa soo saara leh.
Bayaanka Mustafa soo saaray, wiilka loo dhiibay bilaasha loogu dhiibay.
Waayahay, adaa yidhi, waa mahadsan tahay.
Ma dhihin anigu, waa xaqiiq weeye.
Ay.
No, wax ONLF oo soo saaray bayaan ma jiro. ONLF waa tii shiraysay.
Ay.
Riyaa Ilaahay yaqaana, Xaaji Cali Cushuuca joogay ee madaxdii oo dhan joogtay, ummadii oo dhan joogtay.
Ay.
Maxaa beenta khiyaaliga minaan moogtahay? Fiiri, naftaada haddaad been u sheegto waa daciifnimada ugu liidata waaye. Laakiin dadka kale been waa loo sheegay, laakiin naftaada been looma sheego. Dadka been u sheeg, laakiin naftaada been ha u sheegin, sababtoo ah Mustafe wuxuu rabaa annagii oo soo taagan inuu maxaan waxaan jirin noo sheego. Wuxuu asagu isu sheegay, naftiisa u sheegay beenta ahayd in Kaadir ONLF oo khilaafsan ONLF uu jiro. Isagaa naftiisa u sheegay, tii inta soo qoro meesha keenay. Waxaa weeye, Mustafa, dagaalka waad kula jirtaa ONLF, waa caadi, kaagama xumin. Haddii aad ka adkaato, Allaha ku guuleeyo, Liibaan. Aniga isku mid baa ii yihiin ONLF iyo maxaan ku idhahdaa to Mustafi iyo waxaan ujeedaa iyo Maadey, soo ma garan? Laakiin ONLF iyo BB aniga iima sinna markii xaqiiqda laga hadlayo. ONLF iyo BB aniga iima sinna.
Aad baad mahadsan.
Waa xaqiiq Baatil baan u kala aqaanaa. Marka labadan kala hogaaminaya ee is haysta, kolba kii guuleysta ha guuleystaan leenahay, ka kale ee laga adkaado, soo maaha, Allaha kuu naxariistaan leenahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Laakiin nooca yar maaragtay Ha, dagaal saqajaameedka ah ee maxaan ku idhahdaa to iyadoo indhaha la isku hayo la rabo haddana maaragtay in wax la tufo, taasaa maaragtay aan caqliga lahayn.
Isdaba wareega. Waayahay, waa cambaaraynaynaa isdaba wareegaas. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, amaana Allah.